Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu soo bandhigay dabley hubaysan oo sheeganaya in ay la wareegeen garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco. Xamaas iyo Israa'iil oo ku dhawaaqay kordhinta heshiiskii xabad joojinta muddo 24 saacadood ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu soo bandhigay dable hubaysan oo sheeganaya in ay la wareegeen garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Burco. Dableydani ayaa ku hanjabaysa in aanay ka soo degi doonin diyaaradaha, gaar ahaan kuwa qaadka keena. Dhacdadaasi kadib, maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda kala duwan ee laamaha dowladda oo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa sheegay in aanay warkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ammaanka garoonku yahay mid sugan. Waxaana xuseen mas-uuliyiintani in shaqada garoonku si habsami leh uga socoto garoonkaasi. Maamulaha garoonka diyaaradaha magaalada Burco Cabdirasaaq Nuur, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo oo hadalka iska daba maray ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin warkaasi lagu baahiyey baraha bulshada, iyagoona xusay inay yihiin sawirro la isku keenkeenay. Waxaana xuseen mas-uuliyiintani in ammaanka garoonka cidna looga baqaynin. Mas-uuliyiintani ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inay sharciga la tiigsanayaan cid kasta oo falkaasi ka dambeysay.
Halkan aynu joognaa waxa weeye airportkii Burco. Anu waxaan ahay maamulihii madaarka Burco. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Madaarkii Burco wuu shaqaynayaa. Annagoo howlahaygii shaqo ku jira ayay maanta saxaafaddiina soo booqatay. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan waxaa la sheegayo. Airportku sidiisii buu shaqaynayaa. 24 saacna waa lagu soo talagelayaa diyaarad kasta nooc kasta ay tahay. Airportku wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa, waana iman kartaa iminka iyo beriba way iman kartaa. Marka airport xidhan iyo airport cidi rabashtay toona ma jiraan. Waxaas ay wax la isku geegeeyey bay ahayd oo meelaha ay ka dhureen. Tuuguna waa taqaanaan, tuugu meelahaasunbuu ka hadlaa. Laakiin ninkaana haddii Ilaahay ka dhigo dee xukuumadda ayay u taallaa oo tallaabo sharciya waafaqsan ayaa laga qaadayaa. Waxaanu halkan u sheegaynaa diyaaradaha, weliba sida diyaaradaha Kenya ka yimaada, inay sidoodii tahay airportku, siday u isticmaali jireen oo isticmaalayaan. Cidna halkan xukuumadda ayaa ku haysa gacanta amnigeeda, cid kale oo looga baqaya Ilaahay mooye cid kale ma jirto. Sidaana waanu la socodsiinayna si ay ogaadaan. Xukuumaddaana tallaabo sharciya ka qaadaysa ciddii khalkhal gelinaysa amniga gobolka Togdheer.
Haddeer waxaanu taagannahay waxa weeyaan airportkii Burco ayaanu taagannahay. Shalay khalad baa halkan ka dhacay. Khaladkaa halkaa ka dhacay waa wax laysu geegeeyey, wax airportka ka dhacay maaha. Nimankaa sheeganaya khaladkaa shalay sameeyey maaha niman mas-uulka ah airportka shaqana ku leh, waa dembiilayaal. Dembiilayaashana qaranka ayaa tallaabo ka qaadi doona insha Allah bilbilaahi kariim. Waxaanu u bushaareynaa ganacsatada, shirkadaha diyaaradaha ee ku lug leh ee danaynaya airport Burco, 24 saacadood airportku inuu furan yahay, xor yahay, mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisana qaranku uu ka mas-uul yahay. Khaladkaa dhacaa daawateen waa khaladtugaa, ka raallihaada, waa ka xunnahay ishiinnu inay aragto.
Joognaa iminka waa airportkii Burco. Waxaad aragteenna waa Photoshop iyo wax lasu geegeeyey. Arrinkaa markaanu maqlana, ciidanka booliisku xalayta magaalada Burco wuxuu u hoyday airportka, waanu ku sugayay afartiisa jihaba ciidan baa taagan haddeer. Wax laga boqo amniga looga baqaana ma jirto oo laga cabsi qabaana ma jirto. Cidda Photoshopka iyo Facebooka waxgelisana tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa, waanu raadkiisna waanu ku taagannahay. Maxkamad baanu soo yaanu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Cid kastoo isku dayda ammaankana darajo kastuu leeyahay ciidanka booliisku tallaabay ka qaadi doonaan. Waxaanan ugu baaqayaa inuu airportku ammaan yahay, goor iyo ayaan inuu ammaan yahay. 24-ka saac waa la soo degi karaa. Cidda looga biqi maayo. Ka aaminsan inuu intuu hadlay dabadda booliisku ay uga iyo sharciga muxuu ahaa ay gacanta ku qaateen, suurto geli maysee. Tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa oo booliisku ka qaadi doonaa, maxkamad baa la saari doonaa. Marka ammaanka annagaa gacanta ku hayna, mana jirto cid khalkhalgelin doonta haddii Alla yidhaahdo. Cid kastaa way iman kartaa, habeen iyo maalin waa laga duuli karaa. Ilaahay idamkiina waxa weeye Kuwaana waxa weeye raadkoodii baanu ku taagannahay. Haddeer gacantaanu ku soo dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marnabana ka daali mayno ammaanka iyo nabadgelyada. Sidaanu awalba aanu ugu xil saarnayn, ciidanka booliiskuna waxa wuxuu diyaar u yahay cid kastoo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo deganaanshaha, tallaaba sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ee taliya Cali uu hogaaminayo, maamulaha madaarka, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cid kastoo reer Somaliland ah oo ka dhidhiday arrinkii Photoshopka ahaa ee la isu geegeeyey ee runtii sumcadda Somaliland iyo sumcadda Burco iyo sumcadda gobolka Togdheer iyo sumcadda airportka intaba wax u dhimayay. Waxaan u sheegaynaa dadka samaha jecel iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland arrinkii shalay dhacay inuuna ahayn arrin xaqiiqo ah oo runtii maxay ahayd inay dadku ay rumaystaan. Airportku waa ammaan, diyaaraddu waana imanaysaa, waana iman doontaa, horeyna way iman jirtay, iminkana way imanaysaa. Cid is hortaagi kartaa iyo cid u hanjabi kartaana ma jirto. Nidaam baynu leenahay, dowlad baynu nahay. Haddii dowladda la isku ixtiraami waayo, nidaamka la isku ixtiraami waayo, waxyaalo badan baanu maxay ahayd runtii aanu u dulqaadanay, waxyaalo badan baanu ixtiraamnay. Laakiin waxaan u sheegaynaa haddii la isku ixtiraami waayo dowladnimada, haddii la isku ixtiraami waayo nidaamka, qof walba waxa uu yahay buu noqon doonaa, Burco ka noqon doonaa. Qof walba Burco waxa uu yahay ayuu ka noqon doonaa. Cidda reer Burco asalna waa la ogaan doonaa. Haddii aan la kala xishoon oo sistamka iyo nidaamka iyo dowladnimada jira la isku ixtiraamin, Burco cid kasta waxa ay tahay ayay ka noqonaysaa. Aan isku ixtiraamno dowladnimada, nidaamkaan isku ixtiraamno inoo jira. Haddii kale waxay noqonaysaa cid walba waxa ay tahay ayay noqonaysaa, Burcana ka noqonaysaa. Taasaan u sheegayaa. Cid kasta oo maanta maxay teenay ee ka xumaatayna waan u mahad celinayaa. Ciidanka bilayskuna waxay amar ku qabaan ilaa xalayna ay ku jireen oo habeen walba iyo maalin walba ay u soo jeedaan inay amniga gobolka sugaan, in kuwa cid kasta oo fal dembiyeed ka samaysa gobolkan ama kuwa Photoshopka samaystay hadlay ha noqdaan ama kuwo kale ee maxay teenay la sheegaya ha noqdaane, inay tallaabo ka qaadaan, ama biikaamiya ha sitaan ama dabaabaad ha sitaane. Ciidanka bilaysku waxay amar ku qabaan inay soo qabtaan. Hadday amar diidda sameeyaan, amar waxay ku qabaan inay ku dilaan. Saasaan u sheegaynaa. Cid kastana way u furan tahay garoonka airportka Burco wuu u furan yahay, diyaaradduna way imanaysaa, berri bay imanaysaa, maanta imanaysaa, insha Allahu tacaala saas.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey si habsami leh u shaqaynayey, waxaana xusid mudan in garoonkan ay inta badan ay isticmaalaan diyaaradaha keena qaadka nooca loo yaqaana miirooga, kaasi oo ka yimaada dalka Kenya. Xogaha kale ee warbaahinta Arabsiyo News ay helayso ayaa sheegaya in ay dhacdadani ka dhalatay ganacsiga qaadka miirooga, kaasi oo si toosa uga soo dega garoonka. Tallaabadan ayaa ilo hoose waxay noo xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen ganacsato laga joojiyey qaadka, kuwaasi oo kaga falcelinaya tallaabadani. Ilahan ayaa intaasi waxa ay ku darayaan ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen dhammaan dadkii falkani ka sameeyey garoonka magaalada Burco. Xamaas iyo Israa'iil ayaa saaka oo Khamiis ah subaxnimadii hore ku dhawaaqay kordhinta heshiiskii xabad joojinta muddo 24 saacadood ah, daqiiqado yar ka hor intii aanu wakhtigiisu dhicin. Waa markii labaad ee ay labada dhinac ku heshiiyaan in ay kordhiyaan xabad joojinta, iyadoo markii hore la kordhiyey wakhti dambe oo Isniintii toddobaadkani ahayd. 16 qof oo iskugu jira Yuhuud iyo shisheeye kale oo Xamaas ay ku haysatay marinka Qasa ayaa la sii daayey, halka Israa'iil ay sii daysay 30 Falastiiniyiin ah oo iskugu jira dumar iyo carruur. Wejigii lixaad ee isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac. Tan iyo Jimcihii hore oo ahayd markii lagu dhawaaqay xabad joojin bini'aadamnimo oo 4 cisho ah, ugu yaraan 74 Yuhuud ah oo la haystayaal ah ayaa la sii daayey, halka Israa'iilna ay sii daysay 210 Falastiiniyiin ah. Ugu yaraan 15,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Qasa 7dii Oktoobar, kuwaasoo ay ku jiraan 6,150 carruur ah iyo 4,000 oo dumar ah. Xamaas ayaa iyaguna dhankooda dilay 1,200 oo Israa'iiliyiin ah. Dhanka kale, laba nin oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta oo Khamiisa weerar ku qaaday galbeedka magaalada Qudus. Raggan ayaa rasaas ku furay goob basaska laga raaco, waxaana weerarku sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo kale. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay labada nin ee weerarada geystay. Weerarkani ayaa ku soo beegmaya xilli Israa'iil Ay weeraro joogto ah ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa sidoo kale diiday in inta badan shacabka Falastiin ku tukadaan masjidka Al Aqsa oo ku yaala magaalada Qudus tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.